Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu dambeeya kamaldaariga ku jiraan ciyaaraha la ciyaarayo, min Barca, min Arsenal oo maalinta u gambarriganaysa City, xilli Arsenal waxa weeyaan VAR uu shalay mataqaana naclabuu ku noqday City oo ciyaaraysa qudheeda, iyo warbixinada ku aadan Marengeska oo xalay ka weyn gashatay. War saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara ku jira cusub ku jiray, sheerta iyo like-ta isku dirkaan saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijka u gaara. Warwan islaamaya asxaabta, ciyaarihii baan u eegi doonaa runtii. Maantana waxaa jiri doona dhowr ciyaarood oo weyn. Manchester Leeds oo kale waxay ciyaarayaan 5ta galabnimo bay ciyaarayaan, halka City iyo Aston Villa oo ciyaarta la sugaya ah oo ay Arsenal xataa u gambar dhiganayaan, iyagoo rajeynaya in City dhibco inay lumiyaan. Laakiin hadday City soo adkaato, wale derby yaalla ciyaarta Arbacada oo ay Arsenal City ciyaarayaan, waa 7da fidnimo iyo barka. Juventus iyo Fiorentina waa caawa saacadu markay tahay 8da. Napolitanka oo u socda horyaalkii ugu horreysay 33 sano kadibna waxay ciyaarayaan caawa 11ka habeen, Rooney bay ciyaarayaan. Villarreal iyo Barcelona oo iyadoo caawa Barca socod hogaankiina sii dheereystan waxay ciyaarayaan maxaa ridayay 11ka habeenimo. Marka ciyaaraha ayaa Yurub laga ciyaaraya. Ingiriiska oo kale United maalin dhibco bay ku lulmiyeen kooxda Leeds. Ya caawa ma doonayaan mar maanta ma doonayaan mar kale inay ku lumiyaan, walow Manchester gurigooda barbar lagula soo galay. Ya Elland Road bay aadayaan. Sidooduba Leeds iyo Manchester baderbi bay ciyaaraan, waa waxa la isku ogyahay caama. Ya weliba wiilka yare gaabowga Italiyaanka Gnonto ayaa maalin ka dhaliyay Manchester goolka bilowgii ciyaartaba, isagoo aan hoodi hoodi dhihinba, inagay weli gambarkii dhigan oo dhahayn haye ma bilaabatayne washba ugu sii ciddi. Ya Gnonto waa ninka afar gool dhaliyay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay tartamado dhan iska jira, cunuga yare gaaban Italiyaanka ah. Ya waa nin halis badan. Ogowna Manchester United keliya hal ciyaar bay adkaatay afartii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, labana bareeje gashay, hal jeerna waa laga badiyay. Arsehan ayaan tahay gadaal gadaal u socotinahe kiya kugu dheelaan oo magaciisii Casemiro. Idinkana waxaad bilowdeen Casemiro ku tiirsanaatiin. Saacadad Casemiro ku tiirsantahay maxaa ku yaala? Ninkaas age sii socda sii socda. Ya Casemiro haduu maqan yahay indhaha la taaga micnaha Casemiro bel oo Casemiro bele. Ya asagana waraabuu qabaa, ma fahmayo kooxdan adaa war haka yacni dishibliinkaaga ilaali ma garanayo. Waraa Shaakuu noqonaya kawar Shaaka waa toos maaragtaa. Shaaka uu xaraanti badnaa, wax dili jiray, wax waxayn jiray oo Ridley maantana qaadan jiray, waa la toosiyey iminku. Arteta wuxuu yiri waraa adiga gada lug ilo maad naga goynay wuri waryaa u sheega cunugan Casemiro lug lama ka goynaya ilan keligii maba socon kartiin. Ya u sheega markaad isagu idinka maqan yahay ma badin kartaan, u sheega inuu hanaga tegin dhaha, waxaan qaadinis naga daayay dhaha. Marka waa ka kolley United ayaa sidoo kale waxaa isha lagu hayaa Rush oo ninka kacsan iminku ah, 12 gool dhaliyay 14 ciyaar uu ciyaaray tan World Cup kadib, waa ninka ugu goolasha badan xitaa shanta horyaal uga Yurub. Fernandes hadduu galabtu gool dhaliyo wuxuu noqonayaa goolkiisii 100aad ee wayihiisa horyaalada. David Hay wuxuu ciyaari doonaa ciyaartiisii 400aad ee hal koox ayuu ciyaari doonaa, waxayna taas ka dhignaan doontaa inuu noqonayo ciyaartoy ugu horeeyey aan British ahayn ya ayuu noqonaya, iyo kii ugu horeeyey ee Premier League 400 oo ciyaarood hal tiim u ciyaara buu noqonayayo. Marka waa ka cidii fanayow ayaantan shaqo ma rabtiin, waa kac. Sidoo kale Man City baa inuu ciyaari doontaa habeenka 7da fidnimo. Reer Arsenal gambarkooda u yaala shalay madax xalay madax xanuunay, waxay rajeynayeen dhibco ku lumiyaan nimankan Aston Villa City. Laakiin haddii Aston Villa ka baxsato habeenka Arbacada ciyaara taalla, oo haddii City markaas iyana waxaa la ciyaarta la ciyaari doonaa iyadoo labada dhinac saddex dhibcood u dhexeysa. Marka haddii City markaas ay badiso hogaankii Arsenal la qabanayaan, haddii laga badiyo la iska reebana qosol garir bay sii noqon doontaa. Waxa weeyaan yaa ninkii iska kaa reebay waxa weeyaan waa nin horyaalka damacsan weeyaan. Marka laakiin si kulankaas u kulaado waxay ku xirnaan doontaa in maanta City ay soo badiso. Laakiin Arsenal kuleel kuleel ma rabto, maxay uu keenay leedahay dadkan maanta waxa kufaan nimankan. Marka dadkii caafimaad ma qabaan, wax chance ka faa'iideysan kara lama hayo. Waan arki doonaa sida haddii markaan chance ka faa'iideysto kii baahida ahaa Foden baa soo laabtay mugta kaas laacib waa ya waa dhaliskiisu waa joor weeyaan, waa yacni waa nin aad u dhalin og weeyaan. Foden wuxuu ku maqnaa garoomada tan iyo afar yani 14kii January, guuldarada Minute kasoo gaaraysay runtii ayaa ugu dambeysay kooxda. Hadda wuu soo laabtay, tababar kusoo laabtay, inuu ciyaara la filaya runtii. Weliba ninkii muxuu ahaayey Stones weli wuu maqnaanayaa. Haddaba ciyaartan waxay ciyaarayaan labada dhinac, iyadoo Manchester City ciyaartii hore xilli ciyaareedkan bareejo lagu soo geliyey garoonka Villa Park. Haddii Villa ay maanta awoodo in City haddana guuldaro kasoo gaari weyso, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Aston Villa ay awoodo in tan iyo sanadii 2000 City labada ciyaarood ee horyaalkaba in wax guuldaro kasoo gaarin. 2021 way noqon doontaa markii ugu horeysay labada dhinac oo ciyaaray in Aston Villa ay ka badbaado guuldaro ka weyn bay u noqon doontaa. Marka Aston Villa Brian khataati ku noqotay sanadkii la soo dhaafay, xilli dambe horyaalka laga qaaday, sanadkan bareejo la soo galay nimankan. Waan arki doonaa habeenkan runtii hadday City badi weyso shaqo ma rabtiin, horyaal rabna haynin aniga nin oo Aston Villa ka badi waayo la yiri waryaha isbuucan banaan Arsenal soo gabagabay, ninkii la yiri.
Ninkii la yidhi Arsenal isbuuca dhan iyada dhanba gabagabay, ninkii la yidhi fursad loo siiyey ee yidhi lix dhibcood qaado, lix dhibcood qaado, kadibna Arsenal hogaanka la qabo, inkastoo Arsenal kulan u baaqi yahay. Ninka fursadaas, ninkii fursadaas la siiyey oo khasaariyo, nin shaqaraw ma ahan, shaqaraw ma ahan, nin shaqaraw maba ahanba, maba raba ninkaas shaqo. Kolley waa ka kolley Man City xataa saddex ciyaarood ayaa laga badiyey lixdii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Waxa weeyaan waa in lamida intii City laga badiyey 27 ciyaar hore. Mida kale, xilli ciyaareedka Premier League intii City laga badiyey waxay ka badan tahay inta xagga lasoo dhaafay laga badiyey ka badan tahay. Markaas dadku sanadkan form ma hayaan. Weliba City haddii laga badiyo ciyaarta, waxay noqon doontaa ciyaar isku xiga Premier League in laga badin doono markii ugu horreysay tan iyo December 2018 bay noqon doontaa. Ya muujada xilli ciyaareedkan afar jeer baa already xilli ciyaareedkan laga badiyey Man City, halka xagaga lasoo dhaafay oo dhan laga badiyey ya saddex jeer. Marka waxa weeyaan sanadkan zero weeyaan. Kulankii 250aad Premier League ayuu maanta City tababari doonaa Pep Guardiola, waxaanu waqtigii City adkaaday 183 jeer. Haaland waa ninka dhaliyey, maxaa ladahayey, 25 gool xilli ciyaareedkan runtii. 25kiisa gool 18 kamid waxay yimaadeen homeka kooxdiisa u yimaadeen runtii. Ninkan wuxuu ku aad buu ugu roon yahay garoonka Man City, garoonkaas ku gaatamaa, goolashiisa garoonka u badan yihiin. Very 25 waxaa dhaliyey, 18 kamid wuxuu ku dhaliyey garoonka City buu ku dhaliyay runtii. Marka ninkan laba gool buu u jiraa inuu bareejeeyo rikoorkii Premier League in ciyaaryahan garoonka kooxdiisa ku dhaliyay hal xilli ciyaareed goolasha ugu badan. Waxaa mar dhigay Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Fernando Torres 2007dii iyo sideedii bay sameeyeen runtii. Marka Unai Emery weligii kamanu badin Pep Guardiola waayis tababarnimo, 12 jeer uu ka hor yimaaday, afar jeer bareeja la galay, sideed jeer waa la garaacay. Unai Emery waa ninka Arsenal asxaan ka filaya maanta, maadaama macalinkooda uu hore uu ahaa asxaan, waa ninka ka rajeynay leeyihiin ware Unayo ninkan nimankaan noo qabo, waa ninkay maanta asxaanka ka rajeynayaan, waa ninka xaalkiisaas yahay 12 ciyaar ninka ka hor yimaaday aan weligii ka badino. Marka waan arki doonaa koley. Mida kale, Arsenal runtii aad bay u careysan tahay runtii. VAR-kii shalay runtii waxbuu kaga dheelay. Bal firi, waxaa la leeyahay waxa weeyaan goolkii Arsenal laga dhaliyey ee ay dhalisay Brentford wuxuu ahaa gool la diidi karay, maadaama ciyaartooga uu ku jiray offside clear baa leeyahay runtii. Xitaa Mikel Arteta kan kubadda soo baasay offside caadi uu ku jiray baa leeyahay. Waliba Arteta wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa fiiriyey wuu leeyahay, ciyaar diban u daawaday, waxayna eeday offside, waa tan lagu xaday uu leeyahay, macnaha tan waa lagu xaday. Horaan kugu sheegay Premier League la yirahdaa meeshan sharciga xataa iyaga xataa waa ku galan gashtaan micnaha. Hadda macnaha ma ahan baloni qurxin ma dadka faulka caadi lagu waa faulka caadi lagu daynaya. Anigu waa kugula daalay, nin wal maalin ku imaan doonta. Hadda Arsenal waxaa leeyahay kharibaadii shalay uu VAR kharibay Arsenal ba horyaalkeedii yaa sabab u noqon karaa. Hadda VAR ba Arsenal ku dheelay, goolka Arsenal laga dhaliyey ninka soo baasayba already waa ninka la yidhaahdo Christian Nørgaard, kubadda markuu soo laadayaba offside buu ku jira baa leeyahay, wuuna awoodi baa leeyahay runtii ninka VAR jooga, qaybta VAR jooga shalay Lee Mason, inuu mataqaanaa lineka ku sawiro bahasha offside kadib iska soo bixi lahaydba. Haddii lineka la soo bixi lahaa already waa leeyahay wuu ilooba ninka lineka hadduu dhag ku sii lahaa waa la dareemi lahaa Nørgaard inuu offside ku jiray. Markaan ku dhahay Premier League waa meesha kaliya lagugu daynayo offside, meesha lagugu daynayo VAR lagu yani lagugu celinayo meesha waa dadkan caadi ma aha. Meeshaan maalin kasta xanaaqa VAR-kan gadaala laga keenay, dhaqanadiisa shuruucdiisa ma dhama. Hadda bal fiir ninkan Arsenal waxaa leeyahay shalay goal offside baa lagu daytiyey bareejaha ciyaarta. Marka Premier League waa meesha kaliya ee VAR-ka lagu qabanayo, waa macnaha adiga maalintii la rabo waa lagugu daynaa bahasha adoos dhahayo waraa tan goal maahan. Hadda fiir Arsenal waa lagu dayno shalay no, iyagoo dhahay ma tan offside waa yey socde 1-1 waa la yiri macnaha ya. Marka Arteta wuxuu yiri midaas waan cambaaraynaya VAR Allah meeshaan dadkana ugu daran adduunkuwan baa ugu daran VAR-ka waa jibinayo micnaha, waa kula dheloyo micnaha. Taa waa ta markaan ku leeyahay Benoni mar hadiiba lagu siiyo kuwa banaanka fadhiya, Benoni hadduu kusoo aruuray garsoor gudaha intuu dhaafay oo banaan kuwa joogay fariin bay fiiq kasoo siinayaan dhahayaan kaasna waa gool kan gool maahan. Arrimayo soco beeraha iska wada aan falano, meeshaan Benoni ma yaala, Benoni waa jabir baay beeraha aan falano. Taa waa taa. Midda kale, Pep Guardiola runtii waxa uu marka doonayaa maalinka inuu ciyaartiisa adkaado, iyadoo runtii uu sheegay inuu weli xoojinayo inuu ku faanayo City madaxdeeda. Waan ku faanaya Man City madaxda haysta uu leeyahay runtii iyo guddoomiyahaygaba ya, maadaama City lagu soo eedeeyey baashan ilaa Guardiola markii labaad buu cambaareynaya ku iyagu soo eedeeyey runtii. Waxaan uu leeyahay anagu beri baan midaa ka nahay. Midda kale wuxuu leeyahay anigu weli maba ilaabi doono uu leeyahay Premier League cadowtooyada ku jirta uu leeyahay, ma ilaabi doono uu leeyahay markii uu leeyahay sagaal kooxood oo Premier League intay UEFA ay aadeen ay u dacwoonayeen in anaga booskeena Champions League ay qaataan, yacni qof walba booskeena uu rabo inuu qaato leeyahay runtii. Taas baana waxay keentay in sagaal kooxood oo Premier League ka tirsan inay Champions League yiraahdaan Man City laga ganaaxo. Markii labada sano la ganaaxay City bay ahayd runtii, hala ganaaxo. Markaan arko uu leeyahay waxaan taas ilaabi karo ma ahan buu leeyahay runtii. Ya marka Pep Guardiola Kooxaha Premier League cadow inay ku yihiin tiimkiisa wuu arkayaa. Adna wuxuu leeyahay meelan City kaga socdo malaha, meeshan waan joogayaa un buu leeyahay runtii. Pep Guardiola wuxuu lahaa yaa sagaal kooxood iya inaga na soo eeday runtii ya, marka waynad aadaan buri weydiye si oga Tottenham buu leeyahay runtii, sababahay mataqaana yani u rabeen booskeena ay sababahay saas dhan ay mataqaana yani noogu necab yihiin camal ya. Marka Tottenham waxay ka caroodeen ninka kaliya chairmanka ama guddoomiyaha ama madaxa kooxdii la soo qaafata la qaado, Pep soo hadal qaado inuu noqdo koodii ya, ilan waad dhibteen maalin kuwii ugu dambeysay soo garaacay kumaad u hayn ya, taa wataa. Marka Juventus baa sidoo kale la ciyaari doonta kooxda Fiorentina. Juventus sideed ciyaar bay badisay 11-ka ciyaar soo tartamadoo dhan oo ay la ciyaareen nimankan Viola ah, aad bay ugu adag yihiin runtii. Juventus waxay u baahan tahay inay dadaasho inta kale xilli ciyaareedka, walow dhibco badan laga jaray, inay Champions League helaan inay ay rajeynayaan, laakiin uma badna sanadkan Champions League-goodii meel xun buu kusii dhacayaa. Xilli Barcelona haddii ay habeenku adkaato runtii ciyaarta Villarreal ay la ciyaarayso ay noqon doonto in Barcelona 11 dhibcood La Liga ay ku qaban doonaan, maadaama Madrid ay todobaadkan ciyaareen horyaalka oo ay koobka kooxaha adduunka xalay ciyaaraysa kuna guuleysteen. Caawa Barca hogaanku way sii dheereysan kartaa, 11 bayna gaari doonaan. Horebana waxaa loo yiri Barcelona sideed dhibcood xataa hadday hogaanku qabato weligeed way qaadi jirtay, sideedii jeer ay hogaanka sida u qabteen oo kale horyaalka way qaadeen. Caawna waxay rabaan in 11 hogaanku ku qabtaan oo ay horyaalkii sii dheereystaan. Waad ogtahay Barcelona iminku waxay ku socotaa 10 ciyaarood oo ay badinayaan tartamadoo dhan. Waxay rabaan caawa markii 11aad oo xiriira inay badiyaan oo doonaan. Nimanku caafimaad ba ayaan taan ka muuqanayo, taana waa taa. Marageyska xalay koob kale ay ku darsadeen waa koobka adduunka. Bal fiiri dabaaldega, Karim baa bahalka ruuxay runtii xalay, waa mashxaradeyn cidda oo waxay koobkan ku guuleysteen in ka badan koox kasta. Ilaa Madrid waa kooxda koob adduunka ku guuleystay tiro shan jeera, waxayna koobka xalay ku guuleysteen ka dhignaa Madrid baa leeyahay iminkana ku guuleystay koobkoodii 100aad ee waayahooda, 100 koob ka badan Barcelona ya. Marka waxa weeyaan xalay nimanka boqoley koob bay gaareen runtii, iyadoo 10kii Club World Cup ugu dambeeyay ama koobka kooxaha adduunka 10kii jeer ugu dambeeyay waxaa ku guuleysanayay kooxaha Yurubta. Bal fiiri Munchen 13dii, Real Madrid 14tii, Barcelona 15tii, Real 16dii, Real 17dii, Real 18dii, Liverpool 19kii. Dadka intay jireen halaas marka kuwan waxa qaadayeen oo Champions League koobka adduunka qaadayeen Munchen 20kii, Chelsea 21, Real Madrid 2022dii. Marka waxa weeyaan 10kii jeer ugu dambeeyay mid kastoo kamid ah kooxaha Yurubta ayaa qaadaya koobkan. Marka awoodii kale America iyo Africa iyo Asia lama hayo. Kroos waa xidig kaliya ee Club World Cup, koobka kooxaha adduunka, lix jeer ciyaaray weeyaan runtii ya, welina finalkiisa welina ku guuleystay weeyaan lixdaa jeerba. Balwinka muxuu yahay wageedku waa daldashay ya, waa ninka keliya lix jeer weeyaan ka war ku guuleystay koobkan, 13dii, 14, 16dii, 17, 18, 2003dii. Markaasna waa daldashay geedkii. Finishna waa ninka xalay loo doortay xidiga ugu fiicnaa tartankan, maadaama uu finalkii iyo semifinalkii buu gool ka dhalin runtii. Haddana waxaa noqday ninka taariikhda ugu koobka badan Madrid, Karim Benzema, oo bareejiyey Marcelo. Welina fursad buu haystaa Karim hadduu koob kale ku darsado, isagaa koobka uu qaadaya, taariikhda ninka ugu badan noqonayo, Marcelona ka daba maraya, ka sara maraya. Benzema wuxuu haystaa 25 koob, Marcelo 25, waxaa kusii xiga Gento oo is haysta 23, Ramos 22, Nacho Fernandes 22, Luka Modric 21. Baferi war Tottenham markuu kasoo tagay baahidii Tottenham ilaa markuu kasoo tagay ilaa hadda koob ma qaadin. 2008 koobkooda ugu dambeeyay uu ahaa. Ninkan intuu soo baxay aa 21 gadaashooda ku qaaday. Ka war ar Tottenham inkaarna ar maxayin kuwaas wax laga soo tago weeyaan. Kiin ahaa meel wili taagan gobol firi gadaal intuu kasoo tagay oo 21 koob qaaday yaa, ilaa hadda inuu koob baan u qaadin runtii. Min raggaa kaloo dhanba war may kabiirkii weynaa Cristiano Ronaldo isagu 16 koob ayuu Madrid u qaadayo. Intaana waa inta wararka ugu weyn. Manchesterna waxaa la iibkeedii weli waa la isku hayaa, jimcaha dambe in la iibsan doonaa la filayaa. Jamie Redknapp, ninkii Britishka ahaa, ayaa Manchester go'aansaday inuu iibsaday baa leeyahay runtii. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay Manchester bishii November sheegay inuu iibsanayo, laakiin ninkan waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu 4 bilyan kooxda ku iibsado, halka kuwa Carabeedna ay leeyihiin annaga 4.5 ayaan ku doonaynaa, 5 bilyan lacag u dhow ayaan ku iibsanaynaa bay leeyihin runtii. Marka lacagii tartankii weli wuu soconaya, xataa reer Glazer dhexdoodu way ku kala qaybsaneen familka. Qaar waxay leeyihin warniyo lacag waa qaadashee, 5 bilyan ka yar dadkan aan kasiina geeda ana kala baxno meesha Manchester madaxa nagu xanuujinay leeyihin, halka qaar ay leeyihin maya, 6 bilyan ama United ku rabnaa. Familka dhexdooda marka waxay leeyihin, qaarkood waxay leeyihiin war lacagtan aan qaadano, lacagtan 5ta bilyan, 5 bilyan wixii ka yar aan ku qaadano kooxdan aan ku iibino, halka qaar ay leeyihin 6da bilyan, 6 bilyan aan ku rabnaa kooxda. Marka iyaga iyo xataa isku dhac baa ka dhexeeyo, taa wata. Xilli ninkii Mason Mount la sheegay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama ninkan uu diiday dalabkii saddexaad, dalab kale oo ninkan mushaarkiisa loogu kordhinayo.
Ninka wuxuu leeyahay halii saddex jibaaro mushaarka iminku aan qaato 80,000 isbuucii, dadka ugu mushaarka badan kooxda laga dhigo. Marka wadahadalladii ugu dambeeyay way burbureen baa lay runtii. Ninkan Liverpool ba aad u xiiseynaysa iyo kooxo kale. Waa ninka 189 ciyaar Blues usoo ciyaaray tan markuu kooxda kaga soo baxay akaademiyadeeda oo uu amahay meelaha ku jira 7dii. Ya waa ninka 33 gool leysay, 7na caawiyey sanadkii kuwan Champions League kula guuleysanayeen uu u qaaday Tuchel. Waa ninka aad ku fiicnaa weeyaan. Iminku marka kooxda uu ka tagay baa leeyahay, maadaama uu diiday cusboonaysiinta kooxda oo dhaqaalaha uu yaraystay. Ninka uu yiri waxaas dhaqaala ma ahan. Xilli Gakpo uu sheegay, uu beeniyey war ku aadan Nistelrooy ee ahaa intaanu hadda January kusoo birin Liverpool Gakpo inuu Man United rabay. Wuxuu yiri waa been midda way jirto, xagaga lasoo dhaafay inaan Nistelrooy kala hadlay in Man United aan rabo, waa xagaagii bilowgiisii ya, laakiin maan yiri kan hadda suuqa maan ahayn buu yiri. Ya midda kale wuxuu Gakpo sheegay runtii sababta uu xilli ciyaareedkan bandhiga xun Liverpool ugu haysta isaga inay tahay, uu yiri marba haddii kooxda form xun ku jirto, haddana form xun baa kugu dhacaya. Ya wuxuuna ciyaartooygu doonayay inuu goolkiisa ugu wareegay Maris Derby inuu ka dhaliyo. Runtii toddobaadkan waa ninka lix ciyaar kooxdu ciyaaray, hal ciyaar kaliya guuleystay, lixda aan gool dhalin. Marka kooxdii ay waraasay maxaanay fiicnaadaa. Xilli Wijnaldum markii ugu horeysay xalay uu Roma u ciyaaray tan iyo dhaawacii soo gaaray Agosto 14, isagoo kaliya markaas 12 daqiiqo ciyaaray, waa usoo laabtay. Ciyaartooy muhiim baa Roma usoo laabtay. Xilli Leicester taageerayaashooda ay xalay xasuusinayeen Tottenham in sanduuqooda koob la-aan uu yahay weli, maadaama 2008-dii koob ugu dambeysay xalin afar gool baa lagu garaacay, nimankan baa garaacay, City way soo garaacay, iyagana kuwan baa sii garaacayo. Taana waa taa xilli Munchen iyo Berlin ay sahayaan. Union Berlin waa sanadkan kooxda shock ka dhigaysa Bundesliga. Waa nimanka haysta iminku 42 dhibcood, halka Bayern Munchen haysto 43 dhibcood oo xitaa Dortmund bay ka horeeyaan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.